Waa wiilka ugu jooga dheer magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Quraxloogan caadi maaha, TikTokiisa dad aad u fara
Waa ka haya, waa ka haya.
Gabdho badan ayaa jeceyl u soo bandhigtay.
Aad iyo aad.
Iyadoo si live ah uuna waalaya. Asxaabta Durdur Media, waa arkaysaan muuqaalkan, hala like gareeyo. Waxaa ila jooga joogdheeraha reer Muqdisho, igaarka ugu jooga dheer, kaamirmaanka keliya ee farta ka xiran beerta Banaadir. Haddii aad imaaddo oo maanka uu ku sawirin, weli waxaa kuu dhiman. Ee soo dhowow, waana TikToker laga daba dhacay maalmaha, waana waash.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Catoosh madaxa ii saaran tahay. Durdur Meediina waa ka dhawaa baaba.
Maankow, dadka dhaadheer leh maa u kala kicina barnaamijkaasaa maqlaa, maxaa ka jira?
Wallaahi horta niyo barnaamijkaas waa wataa, ma fahmino. Badnaa kaamirmaanada qofka markuu cayilan yahay siday ku sawiraan ugu diraan. Ana qofka hadduu caata rabo dhuudhuu waa ka dhigaa, hadduu soo rabo cayilan yahay.
Yaraanka Adoo dheeraysiyaa ku arka, waa yaabaan.
Aad iyo aad. Qofka hadduu saad u gaabay xataa waa la dheereynaa dadka gaaban.
Yaraanka oo ana iga gaaban aa dheeraysi gacanaa kuu taagay ee nashqadaasee ku samaysa?
Aad iyo aad. Wallaahi nashqadaas horta editing waxa la dhahayo waa faham Soomaali. Inkastoo Qofka waa la kala jiidaa, wejiga hadduu dhuuman yahay waa la kala jiidaa.
Mala kala jiida. Waagar.
Aad iyo aad.
Sawirkaa la kala jiida.
Haa, sawirkaa la kala jiidaa. Qofka hadduu saad u cayiliyaa, maaragtay, waxaa laga dhigaa qof dhudhuuban oo asaa isjeclaanaya adi.
Ridwaan.
Laakiin
Nafloo kale haddaad sawirtid waa caatayne.
Daraad hadda waxaa lii weydiiyey, fiiri. Daraad hadda waxaa lii weydiiyey, nio maankow, dadkii nio waa cayilisaaye, qofka markaas sawirta asoo caateedsan oo is arkaaye, qofkaas haddii yani qofka la kulmo asoo cayili la arka faar ma aho. Wallah asay u taalaa dhaa taas, laakiin sawir wuu ku qaraabi karaa.
Waagar.
Sawir wuu ku qaraabi karaa, qofka cayilaya caataa laga dhigaa.
Sawirka aa ana iga qaaday anaa isjeclaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Catoosh anaa iga dheeraanaya, ma fahmino, sawirkaasaa soo wadaa.
Sawirkaasaa la soo wadaa, waa arkaysaan maanka. Waa wiil TikToker ah, cameraman ah, dhiitanka aad iyo aad u kasaayo. Maalmahan horta asxaabta Durdur Media way ku waayeen.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen maanka aabi ma tahriibi. Jeegadan kistaan leela dayna, ana waa ka qayli, waa fahmi la'a.
Wallahi ani Asxaabta Durdur waa wataa ku dheh.
Ma fahmin.
Mideeda kale horta sawirku ishe waa kala fiican yihiin. Sawir waxaa jira emotion wato.
Anoo jiifa ma sawiri karaa?
dareen wato. War adoo jiif waa ku sawiraynaa, ma fahmino.
Ay orgi jiifa asuu tahay Ma laga dhigi karaa?
Fiiri. Mucjisaana gelistale, mucjiso waa mucjiso. War waa la kala kicinaa. Hadda waxaa la hadlaa dadka niyadda iska jibinaya, dadka waa madoobaa dhahay oo ishe in la caddeeya rabo waa la caddeynaa, ma fahmino.
Baaquli booyoo kale waa kale.
Haa, baaquli boy.
Sawir waaliyaa ka qaaday.
Aad iyo aad wallaahi.
Kaamiradan waa arkaysaan, caadi ma ahan. Aniga haddaan saan dhaho see noqonaa horta?
Dhulka alaa godaa ka dhigay kaamida, dhulka xitaa godaa ka dhigay Catoosh.
Zoom waaliyaa wadataa.
Aad iyo aad.
Qofkii albaabka albaab mala sawir kara.
Catoosh sawirkiisana waa arki doontiin asoo saa'id u dheer, ana iga dheer, waa fahantiin soo maaha? La socda qaybta xigta.
Asxaabta, waa wiil diyaarsan isteelkiisa.
Aad iyo aad. Igu celi, igu celi, igu celi, igu celi, igu celi.
Haye, maanka waa wiilka ugu jooga dheer magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Quraxloogan caadi maaha, TikTokiisa dad aad u fara badan Gabdho badan ayaa jeceyl u soo bandhigtay.
Waa ka haya, waa ka haya. Aad iyo aad.
Iyadoo si live ah uuna waalaya.
Asxaabta
Ma la dhihi karaa horta maanka waa wiilka ugu jooga dheer magaalada Muqdisho?
Wallaahi nin hor dad iga dhaadheeraa jiro. Laakiin qof walba astaanuu leeyahay, moogtahay? Ana astaan yacni leegu fahmaa ninkan waa maanka la dhihi karo aa leeyahay, brother.
Waagar, cameraman gadaal u bax, hadhow kaleenta ninka ma dheere.
Faar waa ninka dhagaxa saaran, dhagax.
Dhagax ma saaranta, aniga hoosaa degaa. Waa u jeedaan dhirarka ilaaha kumanayso horta.
Aad iyo aad.
Quruxda iyo dhirirka iyo isteelka.
Catoosh, sawir haddaa isla galeeno, ani adjinaa noqonaynaa.
Jinaa noqonayna.
Haa, hal sawir isla galeynaa, adaa iga dheeraanaysa xitaa anaa ka dhigay.
Jin ku noqonaa.
Anaa ka dhigay. Adoo iga dheeraa ka dhigaa.
Taleefon maa lagu sameynaa mase laptop?
Computeraa lagu sameeyaa, waa fahantay soomaan? Qofka hadduu saa'id u gaaban yahay xitaa qofka la socdo waa la iska dhirirsiinaa. Qof waxaa jirna waa gaabantaa, ninkaan dheer ha istaagin, waa dheerta, ninkaan kaa gaaban ha istaagin, dad dhaha jiro. Laakiin sawir haddii la dhaho jinaa laga dhigaa.
Ay, asxaabta Durdur Media, ugu dambeyn caawa maxaa leedahay?
Wallah asxaabta Durdur waxaan leeyahay dadka niyadda ka jabsan, dadka gaagaaban, dadka cayilan, ma fahanti, haddaad sawir u baahan tahay niyadaa lagu yeelaa, waana lagaa dhisaa. Catooshna wuu joogaa.
Waa Isbedesha ma la dhihi karaa maanka wuu cayil?
Wallaahi no, waa ay dhex gelin tali, ay dhex gelin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad U mahadsan.
Asxaabta Durdur Media, maanka ayaa ila jooga. Wiilkan waa wiil ku sugan magaalada Muqdisho, kaamirmaanka keliya ee beerta Banaadir Xuraysan tahay.
Dheereeye. Aad iyo aad.
Joogdheere aan inaba caadi ahayn. Haddaa beerta Banaadir imaadid, uu sawirkaa qaadin, wili ma imaana beerta. Marka waxaa idin leenahay- Dadka cayilan waa niila caateena.
Taasaa beene. Dadka cayilan, dadka cayilan maxaa leedahay? Dadka gaabanne?
Dadka gaaban waa la dheereena.
Warkaa ku dhan.
Waa idin kala kacaysaa.
Aad iyo aad.
Kaamirmaan Maxamed Amiin, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Maanka waa ka saaxiibkiin Catooshare. Ala kala kiciyo, nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.